War anigu gabadh weyn baan ahay, gabadh dalkan usoo halgantay baan ahay, gabadh magaraansa nabadda soo dhalisay baan ahay, gabadh la gaari kara mayhiye. Xildhibaan Camiyow, ha igu dhuun caddaanin. Waa tana balyar leeg.
Haygu dhuun cadaanina ey, haygu dhuun cadaanina ey.
Waxaan idiin hayaa Sahra Halgan oo xildhibaan Cami iga qabo hees ku soo karbaashtay oo ku tidhi: "Ha igu dhuun caddaanin, anigu Hiddo Dhowr waxaan u furtay, waxaan inaan qaran, inaan magaranaysa calankayga kor ugu qaadaan Hiddo Dhowr u furtee, aniga ha igu dhuun caddaanina, xildhibaan Camiyow."
Iga qaba cami, iga daa, iga qaba dekaada, iga daa cami, cami, iga daa.
Waxa weeye markaa maalin dhaweyd waa tii laysku qabsaday Hiddo Dhowr ha la xidho, oo maalintii la xidhay Ugbaad Aragsan, waxa weeye dowladeedu ay xidhatay, ayaa dadkii kale magaranaysa xagga kala taageersanaa mucaaridka waxay idhaahdeen meesha Hiddo Dhowr laftigeeda ha la xidho. Haddaba taa Sahra Halgan oo markaa iyadu ah gabadh hooyo usoo halgantay dalkan iyo deegaankan ayaa diiday oo kaga soo jawaabtay ereyo mug iyo miisaan leh iyo bahal heesa. Sidoo kale waxay ku karbaashtay nimankii lahaa meherada Hiddo Dhowr ha la xidho. War anigu gabadh weyn baan ahay, gabadh dalkan usoo halgantay baan ahay, gabadh magaraansa nabadda soo dhalisay baan ahay, gabadh la gaari kara mayhiye. Xildhibaan Camiyow, ha igu dhuun caddaanin. Waa tana balyar leeg.
Intaa dhowra duhiyo uma furan dhadhamo dhulkayga hooyeenu soo maray dhibaate awgii u dhabar jabay ayaan weli dhisa.
Mar labaad waxa ay tidhi: "Hiddo Dhowr umaan furan dhuuni iyo dhadhama raac, balse anigu waxaan ku dhowrayaa dalkayga iyo deegaankayga aan ugu soo dhabar jabay ayaan ugu shaqaynayaa, oo weli calanka ayaa lagu taageerayaa meheradaan furtay." Waa tani in yar ila daawo iyadana.
Intaa dhowra duhiyo uma furan dhadhamo dhulkayga hooyeenu soo maray dhibaate.
Waa tan iyadoo mar kale leh, waxa weeye dhaqan wanaagsanaanta iyo magaranaysa dadla dhaqanka waxaan ka keenay hooyaday, dheemanka iyo dhagaxaanta la jecel yahay ayaan la mid ahay, hooyadayna way dhaqan wanaagsanayd. Dadka Hidda Dhowr iyo anigay caaya intanay ugu jawaabtay iyadana. Bal waa kana leega.
Idaahayo dhaqankiyo dhabtii hooyadayba kala.
Sahra Halgan waxay taagan tahay, waxa weeye aniga sida Ugbaad Aragsan inama yararoo 20 jiri dusha ima saartaan, dad kalena intaan u tago oo raggayaga ay ishayeen uma soo heeso, ee dalkayga ayaan meherad ka furtay, calankana sidaasaan u sidanayaa, wixii bartaa magaranaysaa imanayana Somaliland baa lagu taageerayaa, wax kale meesha laguma qabto bay taagan tahay. Kolkaa waxay iska beri yeeshay gebigaba in meesheeda lagu dhilaysto ama lagu tunto. Run ahaantii qof walba waa uu garanayaa Sahra Halgan waxa weeye waa maamo qarankeedan iyo dalkeedan iyo intaba usoo halgantay, iyadu markaa ka tirsanayd ururkii SNM ee dalkan iyo deegaanadan xoreeyey. Waranu raggayagaan la shaqaynayay, raggayaga markay soo dhaawacmaan dawada u bari jiray. Ee adigu Camiyow, xildhibaan Cami iga qaboy, xaggeed joogtay adigu? Anigu intaan dalka u halgamayay een SNM ka tirsanaa ayaad adiguna cami iga qaro, cami iga qabo iyo ayada sida futada loola gala aad baranaysa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka Sahar Halgan meheradeeda ha la xidho lahaa waa ninkane. Bal ninka fideoga laga soo qarxiyey eega. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi waayahay, ninkaad arkaysi waa xildhibaan Cami iga qabaa laydhaa, waa ninka Sahra Halgan meheradeeda wax ka sheegayay, isagoo wax ka sheegayo meheradeeda aflagaadaynayo. Waa kalaab, waa kaniisada ka dhacasa, waa mukhmaaradda isagoo hayo, waa meel la iskugu tago rag iyo dumarka ay isku ballansadaan isagoo leh. Bal waa kane may mar labaad in yaroo noqon leega.
Waar xadhigga qaban waayey meelaha habeen oo dhan laga niikiye la yaqaano.
Waxaan ku leeyahay Khadar Guunow, xildhibaan ma tihid ee laakiin aanu xildhibaan Cami iga qaba ayaan ku yaqaanaa. Xildhibaanka keliya ee looga shikiyey ama laga soo baahiyey muuqaalkaabaa tahay. Kolkaasaad adigu wax ummad dhaqan xumo ku sheegaysaa ood leedahay meheradaha qaar ee Hargeysa ka furan ayaa markaa lagu dhaqlaystaa. Waxa weeye ummadduna siday wareejinaysay muuqaalka adigaa lagu badinayaa. Soomaalidu waxaa la yidhi Been ma maahmaahdo, balse been way sheegaan. Waxa weeye ma ummadoo dhan way ku mahmaahayso, waanu naqaanaa. Soomaaliduna been ma maahmaahdo. Ee kolkaa waxaan ku leeyahay, intaanad ummadda iyo dadka kale wax ka sheegin, adigu dabadaada mas-uul ka noqo. Xildhibaan Cami baa la hadlayaa, dabadaada mas-uul ka noqo intaanad dumarka iyo magaranaysa reeraha kale wax ka sheegin. Waxa weeye Sahra halkaas ah, Sahra Halgan halkaasay niyada kaga teganaa.